Daahir Ugaas Nuur, Ilaahay ha u naxariistee. Horta bal wax yar ansaxe, ugaaskii Cayr ma ahan asagu hadda, laakiin waa ugaaska hadda ah adeerkiis oo isaguna axradan koonfur oo dhan wakiil ugu ahay reer Ugaas Nuur, oo saas Ugaas Cabdidaahir ku shaqeeyey ugaasnimo muddo dheer. Ninkaas waa jirnay waayahan, wadamadaas banaanka ayaa loo qaaday, Turkiya la geeyey, Hindiya laba mar la geeyey, meelo kalaa la geeyey. Xalay ayuu ku geeriyooday isbitaalka muxuu ahaye Xamar ku yaala oo Kalkaal la yidhaahdo. Saakayna haddii la yidhaahdo maantay qorshaha duugiddu waxaa weeye in lagula tukado masaajid Masjidulwaalideyn, masjid la yidhaaho Galmudug, xaafadda Galmudug ku yaala, kabacdina lagu aaso qabuuraha Dhimbil oo ku yaala Ceelasha Biyaha. Ilaahay ha u naxariisto ninkaasu, nin aad Soomaalida u taqaan u ahay oo dadkii aad USC-gii iyo dagaaladii Xamar iyo dadkii dhanka wanaagga uga shaqaynayay oo macruuf ku noqday ayuu ahay ugaasku.
Waa gartay. Bal faahfaahin naga sii ee kaalinta uu ka qaatay nabadda Soomaaliya.
Igu celi su-aashaas.
Bal faahfaahin waxaa naga siisaa kaalinta ugaaska uu ka qaatay nabadda iyo dubdhiska dowladnimada Soomaaliya.
Ugaaska waxaan ku xaqiijinaynaa muddadii dowlad la-aantii dhacday oo dalkii uu noqday dal muxuu ahaaye u baahan dad, dadkii uu istaagay ayuu ka ahay kow. 6 bilood wuxuu fadhiyey shirkii Carta, dadkii ugu horreeyoo tegey oo dowladdii soo dhisay oo madaxweynihii ka soo dhisay oo markaas halkan keenay. Intii ka dambaysana wuxuu ahaay nin u taagan qabaa'ilka dhexdooda nabadooda, midda guud, yacni dib u dhiskan dambe Soomaaliya qabaa'ilka dhexdooda ragga ka muuqda oo dhanka wanaagga iyo wax dhisidda muxuu ahayeto lagu bartay oo ahaa. Anigu hadda aqoontaydu waxay ka badan tahay aqoon caadiya. Waxaa dhashay walaashay Xaliimo Dhimbil, annaga agtanadu kusoo koray isaga iyo walaalihiisa kaleba. Intaas ilaa markaasna waa wada joognay, shaqo iyo ganacsiga iyo howlaha lahayana waa ku wada joognay, wanaaggaas uu hayana waa ku garab taagnay.
Waa gartay.
Ninkaas nin aada Soomaalida u taqaan u ahaa.
Waayahay, bal taariikhdiisa markaa dib u eegno, xaasas iyo caruur iyo wax ma nooga sheegi kartaa inta uu ka tegey?
Haa, Cabdidaahir laba xaasuu ka tegey iyo ilmo aan dhowr iyo toban ah, ka badan dhowr iyo toban, 20kii inay ku dhow yihiin aan u malaynaa, oo rag qaarna banaanka jiro, America ka shaqaysto iyo wadamo kale. Xamarna way ku badan yihiin rag shaqaysta, rag wax bartay, gabdha la qabo. Intaasoo dad badan uu ka tegey. Da'diisuna haddee nin 70kii dhaafay waaye oo 80kii kusii dhowaa. Laakiin jiradaasaa Ilaahay sabab uga dhigay, qofba sabab ayay yeelanaysaa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.